Siyaasi Maxamed Cabdi Barre oo idinku soo noqday caawa, waayo waxaan rabay inaan idinla qaybsado interview aan daawaday oo runtii yani aniga keligii haddii aan igu dhex jiro interviewgaas waama qarxayaaba. Marka bal waxaan rabaa inaad interviewgaas adinkana aad yani ka qaadataan fikrad ku saabsan muxuu ahaa argagixisada iyo sida loola shaqaysto iyo waxaan Al-Shabaabka la yidhaahdo ee Soomaaliya ay ka kici la'dahay keliya maahe, Kenya xitaa ka kici la'a. Caawa interviewga uu idiin hayo Faarax Macalin waa mid cajiib ku noqotay muxuu ahaa ee dowladda Kenya, waa mid shicibka Kenya tustay yani in intelligencekooda dadka u ah Kenya muxuu ahaa argagixiso la dirirka, dadka u ah muxuu ahaa hoggaanka nabadgelyada, sirdoonka, waxaas oo dhan ayuu ka hadlayaa iyo ninka la yidhaahdo Faarax Macalin. Marka Faarax waa nin aqoon-yahan ah, waa nin soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka ee Kenya, waa nin wax badan og, waa nin yani runtii yani haddii ninka ay dowladda Kenya haddii Faarax Macalin u adeegsan lahayd arrimahan, wax badan baa u qabsoomi lahaa. Soo maadan garan? Micnaha waxaan ka wadaa yani in diblomaasiyad ahaan Soomaaliya iyo Kenya ay arrimahooda ku xallistaan, maaragtay, hab reer magaalnimo, hab muxuu ahaa wada shaqaysi iyo wixii lamid ah. Haddaba interviewgii waa kan. Caawa budul baan kasoo galay, raalli ahaada. Waa caawa telefoonkii baan muxuu ahaa telefoonkii baan okay. Doorasho qof iyo cod iska daa, muxuu ahaa, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Waa kan, waa kan.
An offshoot of Al Qaeda.
We're in the studio this morning. Farah Maalim has joined us. Farah, good morning, is the former Deputy Speaker of the National Assembly. We're glad to have you in the studio today. Karibu sana. Once again, you're with us too. We're in the studio this morning. Farah Maalim has joined us. Farah, good morning, is the former Deputy
Halyeygii wakaas, halyeygii. Caadi maaha, caadi maaha. I love him, wallahi, wallahi.
Again, you're with us too.
Qof walba meeshuu jooga uu sacbi.
That we see many words have been used, and we're going to jump right into it because we're in the middle of it right now. Border tensions. So many things have happened over the last few days. Expressions by the president in terms of don't provoke between Somalia and Kenya, don't provoke. And then we see 11 MPs making a trip to Somalia over the weekend. Let's start at the very beginning. What is the problem when it comes to the tensions that we see?
Su-aasha ay gabadha weydiisay waxa weeye, waa ayaantii, ma xusuusataan, 11-ka MP ay u duseen Soomaaliya oo ay la fadhiisteen Madaxweyne Farmaajo. Yani waxaa kacay yani duufaan siyaasadeed, waxaa kacday yani war dadka xildhibaanada ah ee Soomaalida ah maxay ka dooneen meesha la yidhaahdo Muqdisho? Oo yani markaas yani xaraaradda labada dal u dhaxaysa oo intii ay la ekeed awgeed ayaa dowladdu kama warqabin, dowladda Kenya safarkan kama warqabin. Muxuu ahaa, MPyadii waa dhaqaaqeen, dowladda Kenya waxay ka warashay MPyadeedii oo la fadhiya Farmaajo. Marka gabadhu waxay weydiisay yani arrimahaas, yani arrimo ku saabsan, bal Faaraxo, maxaad ka haysaa weyse?
First, about 8 years ago, we made a unilateral decision without any protocol in any way underlining it and committed our forces to Somalia.
Yani wuxuu yidhi 8 sano ka hor ayay dowladda Kenya go'aan unilateral ah. Unilateral waa maxay? Waa wax aan aniga keligay iska goostay weeye oo aan cidina aanay maaragtay aanan kala tashan, cidina aanan tixgelin. Go'aan gaara ah ayay dowladda Kenya intay qaadatay waxay Waxay ka degtay xeebaha Soomaaliya, waxay gashay dhulkii Soomaaliya iyadoon ka haysan caalamka international, yani international mandate ayagoon ka haysan dowladda Soomaaliya, iyagoon aan cidna mandate ka haysan ayaad moodaa in maaragtay sidii waagii Maraykanka uu soo gelayay oo kale, Black Hawk Down, ayay iska soo galeen. Waa la iska soo xarooday, soo maadan garan, sidii xere iska furan oo qof walba soo gelayo. Markaas hal meesha ayba ka bilaabatay rabshadu, wuxuu ku leeyahay Faarax, waa meeshaas in la iska soo galo Soomaaliya oo sovereigntygeeda iyo arrimaheeda yani gaarka ah gacanta lala soo galo.
Instigation of AU. We did not do it by what you call it, as a UN resolution. We were not invited by the government of the day in Somalia. We made a unilateral decision and walked into Somalia, a region of Somalia called Jubaland. We then planted our own person puppet.
Puppet wuxuu ku leeyahay halkaa waxay ku abuurteen mir, waa miraha yani mir ah, mir puppet ah. Puppet marka waxaa la yidhaahdaa yani eyga yar ayaa la yidhahdaa, very very small dog, soomaadan garan, oo ah qof u adeegaya danahooda. Ninka marka ninka uma ka sheekeynaya waa Axmed Madoobe hadda ogaadaya ayuu leeyahay maaragtay ayay meesha sidii mir ahaan ayay meesha ugu abuurteen. Markii meesha ay muxuu ahaa iyagoo aan mandate u haysan markii ay iska tageen, muxuu ahaa meesha codka inaan u qaado kor u qaadaa.
Jubaland. Now, over a period of time, the center was not holding. You see, this has not been just here, it had been replicated in a number of other places by Ethiopia also. They created six
Marka wuxuu ku leeyahay this is yani waxay aragtay Kenya Ethiopia oo meesha marka alla markay doonto iska soo gasha, soo maada garan, iyadana way iska soo gashay, soo maada garan, cid yani ay ka heebeysanaysay markaas iyo cid ay maaragtay ay yani Ethiopiaba waa samaysay aanu samayno maaragtay, yani waa taasaa keentay. Ethiopia wuxuu ka sheekeyn doonaa yani dhibaatada ay u geysatay Soomaaliya, waxa maanta ina haysta federaalka maanta ina haysta, muxuu ahaa yani systemka yani nala dul dhigay oo aanan garanayn waxa uu yahay, oo aanan Soomaaliya ilaa maanta ay ugu jirto muxuu ahaa hostageka oo ay u tahay muxuu ahaa confusionka ka qaaday ummadda Soomaaliyeed.
Different states, and each one of them with a direct allegiance to a country in the neighborhood and not to the center in Mogadishu.
Ha, mid kasta eeg eeg marka maamul goboleedyada Ethiopia samaysay mid walba waxa uu u yahay qoladii meesha keensatay ayuu u yahay muxuu ahaa accountable oo yani cid ka amar qaadanaysa dowladdii dhexe, madaxweynaha iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo adaaba sheegaya cid yani ka hebaysanaysa oo ka qayb qaadanaysa oo muxuu ahaa ma jirto, soomaalinan garan. Intiina gadaal ka soo gashay, waxaan rabaa heeska aan ku furay caawa, heeska aan ku furay barnaamijkayga inaad ila dhegaysataan, waayo markaa 20 qof baa ku jiray. Yacni waa runtii hees aad iyo aad muhiim ugu ah dhaqdhaqaaqa aan wado ee ku saabsan qof iyo codka. Marka min fadlag ila dhegaysta.
Hey, heeskaas waa wuxuu ka sheekeynayaa yani doorashada qofka iyo codka. Yani waa mashruuca aan aniga adinku contractiga ku wada galnay weeye, in ay Soomaaliya ay yani xilli kasta ha noqoto ama doorashadan ha noqoto ama 2025ka mid uun mar in la arko Soomaali codaynaysa oo codkeeda dhiibaysa. Aan usoo noqono Faarax Macalin. Marka intaas waxay ahayd, waad ogtihiin oo programyada waa lagu dhex tuuraa xayeysiiska. Allahu macalin, Faarax Macalin, Faarax Macalin, war Faaraxu kumee?
Talk about issues that we see. Many words have been used, and we're going to jump right into it because we're in the middle of it right now. Border tensions. So many things have happened over the last few days. Expressions by the president in terms of, you know, don't provoke between Somalia and Kenya, don't provoke. And then we see
Will create new problems.
Will create powerful new problems. Minor things that were a creation of the colonial, what do you call, legacy itself. In the case of Ethiopia, you're talking about hundreds of years, the differences between themselves. Kenya was, by and large, welcomed by the people who were in the region itself and said, "Okay, if they can help us get rid of Al-Shabaab, fair enough." So we had that debate in Parliament, in which we as a parliament also resolved to support our forces and the decision of our government in Jubaland.
Marka wuxuu leeyahay ujeeddada markaa Jubbaland loo galay markii baarlamaanka markii dambe laga dooday, wuxuu leeyahay haddiiba aan ku badbaadayno reer Kenya haddaan nahay, haddaanba ku badbaadayno, waxaa weeye fair enough. Yani haddiiba yani Al-Shabaab aynan aan kula dirirayno oo aanu maaragtay halkaa nabadgelyo rabno inaan shicibkeena national securityga Kenya, yani waa waxay noqotay yani baarlamaanka dadkii ku jiray waxay u noqotay acceptable, waayo meeshii budget baa ku baxaya, waxaa ku baxaya overhead, kharash aad u fara badan ayaa ku baxaya. Marka haddii baarlamaanku uusan ogolaan, waxa weeye qolyahaas argagixis la dirirka ah iyo hoggaanka nabadgelyada iyo markaa lacag la siin maayo.
Chair that particular session. I got Marende was chairing that session because I wanted to contribute to that session, being an interested party myself and coming from the neighboring constituency, as a matter of fact. I told them, we go in, we finish the job, we come out. We have entered, let's have an exit strategy as soon as possible. If we overstay our welcome, then we'll have a problem.
Will create new
Wuxuu yidhi anigu markaa waxaan ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, ujeeddadaydu waxay ahayd meesha in operation loo tago, soo maada garan, hawsha laga leeyahay laga soo qabsado, soo maada garan, kadibna la sameeyo muxuu ahaa waddadii looga soo bixi lahaa oo ay noqon wax si joogto ah loo joogo oo ilaa iyo wakhtigaa aadka u dheer muxuu ahaa layska joogo, wixii la doono laga sameeyo, muxuu ahaa qorshayaal kale layska fusho. Laakiin operationka Kenya kusoo gashay wuxuu ahaa Jubbaland inay tagto oo ay maaragtay dhisto halkaa oo ay ka dhisto muxuu ahaa ka caawiso maamulka Jubbaland in uu la dagaalamo Al-Shabaab, iyaguna ay Al-Shabaab la dagaalamaan, jabiyaan, muxuu ahaa ay ka sifeeyaan muxuu ahaa gobolka Jubbooyinka, kadibna ay markaa ka soo baxaan. It's yani qorshuhu ma ahayn inay Kenya dhulka iska joogto oo ay maaragtay mashaariicdan dhuxusha iyo malaayiintan dollar ee muxuu ahaa inay dalka qabsadaan oo in ay maaragtay dalka ay, for example, iyagu ay boliis ka noqdaan oo iyagu ay dal aanay u haysan yani ogolaanshaha international muxuu ahaa diplomacyga in ay sidaa kusii joogaan ayuu ka sheekeynayaa mudanuhu.
New problems.
Will create powerful new problems. What did we do?
Maxaan sameynay?
We went and we actually did not engage Al-Shabaab in that much. By the way, we lost less than 40 people in the
Wuxuu yidhi Al-Shabaab iska daayu yidhi, waxaan meesha u tagnay Cid taaka u dhaqaajisay oo Alla abuurtay ma jirto. Allah cajiib.
Whole thing. All the fighting was done by the Jubaland forces that were put together at that time.
Dagaalka dhan waxaa galay Jubbaland keliya.
Who lost over 1,000, 1,600, almost 2,000
Ilaa 1600 baa kaga dhintay buu yidhi. Annagana 40 askari baa naga dhintay buu yidhi.
We created that corridor, and then we stayed put there and went into the business of now.
Yeah, wuxuu ku leeyahay
God knows.
We'll create new problems.
We'll create powerful new problems. What did we do?
We went and camped there.
We went and we actually did not engage Al Shabaab in that much. By the way, we lost less than 40 people in that whole thing. All the fighting was done by the Jubaland forces that were put together at that time. We lost over 1,000, 1,600, almost 2,000 lives. But what we did is we went straight to Kismayu. We created that corridor. And then we stayed put there and went into the business of now charcoal and sugar and God knows what.
So you're saying that
Waa qosle walaa, aniga laftigeyga waa qosle, adinkana waxaan rabaa inaad qosashaan, ma ogtahay? This is waa funny thing waay. Yani Soomaaliya marka qof wadani aad tahay oo dalkaaga jecel oo yani aa ogaatid yani waddankaaga waxa ka khaldan, waa in aad hesho informationkan oo kale, for example, oo ah dadka adiga ku walaaqaya, dadka adiga yani aan kuu ogolayn in aad taa ka dhaqaajiso, dadka adiga yani kuu arkaya inaadan yani awooddaada iyo maaragtay aadan sidii aad ahaan jirtay aadan noqon, yani sida ay kaaga sheekaystaan golayaasha, ay kaaga sheekaystaan miidiyaha, ay kaaga sheekaystaan, waa inaad ogaato. Wuxuu leeyahay, war meeshii waa tagnay yidhi. Mar alla markaan tagnay waxaan dul saaranay buu yidhi bridge. Bridgeka aanu kor saaranay waxay noqotay in meeshii Al-Shabaab lala dagaalami lahaa ama laga soo bixi lahaa amaba maaragtay hawshii meesha loo galay la qaban lahaa, waxaa la galay business oo ah in dhuxusha, mashruucii dhuxusha iyo arrin kaloo aanan ogeyn ooba uu laleeyahay maaragtay askarta Kenyaatiga waxaaba usoo degi jiray jananada meesha jooga, waxa ii sheeg sonkor bay kasoo dejin jireen meesha la yidhaahdo dekeda Kismaayo oo loo iibgeyn jiray, muxuu ahaa, laga iibin jiray Soomaaliya iyo wadamada deriska oo dhanba. Marka waa kaaf iyo kala dheeri weeye maaragtay. Waa Faarax Macalin, Faarax Macalin waxaan leenahay maaragtay afkaaga caan lagu qabay.
That Kenya went in and lost the plot in terms of What the initial plan was to be, to go in for a short period of time, come out, make sure that you instigate, at least instill some kind of peace and equilibrium.
We lost the plot.
But then we went in to do something else. Is that what you're saying?
Absolutely.
With the knowledge of the government.
You see, we were not,
Fiiri, fiiri, gabadha waxay leedahay, fiiri, waaba lost the plot. Mar haddaa maqasho qof waa shay weeye. War waxa meesha tegey wayba waasheen bay tiri. Haddiiba maaragtay ay arrintanu ay tahay arrin dhacday oo jirta, qorshahana markii hore uu ahaa in meesha la tago, operationka lasoo fuliyo, laga soo noqdo, soo maada garan. Laakiin waxayba tiri oo arrintan xitaa waaba dowladdii waxaa samaynaysa, dowladdiina waaba la og tahay. Marka waxaa naga lumay, yani waa waalanay bay leedahay, waa waali waaye ayay leedahay gabadha, muxuu ahaa, programka wadda.
Something called deep state in any country. We didn't know what the deep state had in mind. Those people who did that unilateral decision were just a handful of people. Chief of Kenya Defense Forces those days, Karangi, the president, of course, who was an intelligence boss. And we don't know what exactly they had. And who, by the way, as you put it earlier, all
Dadka go'aanka gaaray in ay ciidamada loo diro Soomaaliya waxay ku leeyihiin dad yar ayay ahaayeen, hebel Mirungiga iyo madaxweynaha iyo maaragtay dadkiibuu imika ka sheekeynaya, dadkii maaragtay gaaray go'aanka.
All came from just one community.
Kulligood wuxuu ku leeyahay all just come from one community. Communityga ay ka yimaadeen, yani wuxuu ka wadaa dadkan waa nimanka Kikuyada la dhaho weeye, soo maada garan.
Waxaan business kale oo yani waddanka awooddaa leh oo samayn kara in ay yani dal kale ay gasho, ay galaan oo ay maaragtay muxuu ahaa hawsha aragtay, waa hal qabiil weeye, one community. Isagu ma magacaabaya, laakiin anaa idin sheegaya, waa nimanka Kikuyada ah, maadaama uu ku jiro madaxweynaha.
So we don't know. And then they stayed put there. At some stage, there are changes came in Somalia, and there's a government that is working very hard.
Marka wuxuu yidhi sabab aanan garanayn daraaddeedna dadkii shalay meesha u galay inay operationka soo fuliyaan oo kasoo noqdaan, they stay put there. Yani waxay marka halkaa u tageen inay ku adkaysteen inay halkaa joogaan oona meelna uga dhaqaaqin. Kadibna waxaa yimid Soomaaliya waa isbedeshay. Waagii hore waxaa weeye xilligaas wuxuu ahaa xilligii Xasan Sheekh waddanka maamulayay. Dowladdii waa isbedeshay, Farmaajo yimid.
Establish its own authority on the four corners of the country. As a result of those massive loss of life on the part of the Ethiopians in that very, very bloody adventure which they went in, the same guys who came out of there from one community called the Oromos, when they went back, they realized, oh, these people who ruled us for centuries, even themselves, they can die, they can cry, they can be cowards. And then they started the struggle they call Qeerroo. Exactly the way our own independence struggle started.
Yes, arrintan inaad ogaataan muhiim waaye. Eg, yacni markii Itoobiyaanku soo galeen Soomaaliya, farahay kaga gubteen. Yacni dagaalkii Etoobiya lala galay Muqdisho waxaa ku dhintay thousands oo muxuu ahaa Ethiopians ah ayaa ku dhintay. Waayo dadka marka dagaalka uu ka dhex dhacayo meesha adiga aad joogto, mar walba waxaa gacan sarreeya dadka nativeka ah, soo maadan garan? Marka dadkii Oromo aad u fara badan ayaa dagaalka galay marka oo ciidamada Etoobiya ahaa. Dadkii Oromadii markii ay noqdeen, waxay ka qaateen cilmi Soomaalidii, soo maadan garan? Iyo dadkan yani sida ay u dagaalameen, muxuu ahaa, sida ay maaragtay ay isaga celiyeen the mighty Ethiopia, soo maadan garan? Markaas ayaa Oromo waxay laftigooda bilaabeen Qeero wixii la odhan jiray, oo ah dhaqdhaqaaq ay rabaan iyagana inay ku qabsadaan awoodda dalka Ethiopia.
When Dedan Kimathi and Baimungi and all these guys went and fought in Burma, and they saw a white man cry, They realized, oh my
They realized, okay.
Wuxuu leeyahay xataa askar Kenyaati ah oo laga qaaday waxaa jiray gumaystuhu uu ka qaaday Kenya. Askartaas wuxuu geeyey Burma, waddanka la yidhaahdo, oo way ka dagaalameen. Waa waddanka hadda la yidhahdo Myanmar, waddanka hadda dhibaatadu ka taagan tahay weeye, soomaali garan? Marka askarta Kenyaatiga markii ay tageen halkaa ay ka dagaalameen, waxay arkeen nin cad oo ooyaya ayay arkeen, nin cad oo ay dhibaatadii qabsatay, nin cad oo yacni lala dagaalamayo ayay arkeen. Markii ay ku soo noqdeen Kenya, waa marka ay bilaabayaan resistanceka, yani in Kenyaatigu ay iska kiciyaan gumaysiga.
This bullet is just as good in killing.
It kills people democratically.
It kills everybody.
Yes.
That's when we came back and had the Mau Mau struggle here starting immediately. And that's what happened in all of Africa. Everywhere where there was a resistance, it came about because of our people being taken to wars elsewhere, and then they come back with a massive courage.
All right.
So then it's a result of that that you actually have the revolution that took place in Ethiopia, which brought in Abiy, Dr. Abiy, and Meles Zenawi and the Tigray and all this, the TPLF lost and lost big time. The same thing happened in Sierra Leone. When Sierra Leone
Marka Sri Lanka la gaarin haddaba, waxaad arkaysaa ninka la yidhaahdo Cabqari Faarax. Cabqari Faarax wuxuu leeyahay Afrika waxyaalaha gaarsiiyey muxuu ahaa in ay dagaalkan xornimada ah ay gashay, dagaalka xornimada ah ay gashay, waa markii gumaystayaashii ay qaadeen Oo ay ka soo dagaalameen wadamo kale oo lagu soo qabsaday oo lagu soo ayaa waxay arkeen waa yani resistance in lala dagaalamay, in ninka cad lala dagaalami karo, in gumaystaha la iska kicin karo, in iyaga loo adeegsanayo dad kale in maaragtay ay soo qabtaan oo muxuu ahaa lagu dulgumaysto. Waa sidaa sida yani Mau Mauga ay u bilowday. Africa oo dhanna arrimaha ugu waaweyn ee xornimada gaarsiiyey waxaa weeye arrimaha weeye. Marka Oromadu waxaa weeye dagaalkii ka dhacay Muqdisho ayaa wuxuu u noqday shidaal, soomaada garan. Kicitaankii ay kaceenna waxaa awoodda dalka qabsaday, waxaa noqotay inevitable, yani lagama maarmaan, wax aan laga leexan karin in Oromo ay qabsato Etoobiya, soomaada garan. Abi Axmed oo nin Oromo ah ayaa sidaa ku yimid powerka muxuu ahaa dalka muxuu ahaa Ethiopia, soomaada garan. Marka Ethiopiadii aad ogeyd Soomaaliya wuxuu ka wadaa Soomaaliya bartay in ay yani waxa ay maanta Ethiopia haysato oo ah in ay Oromo qabsato awoodda dalka in ay Soomaaliya ka dambeysay. Waa cajiib, waa arrin aan ogeyn.
Sierra Leone was a country that had a proper, powerful center. But they sent peacekeepers into Liberia.
Sierra Leone Liberia ciidamo u dirtay.
It was called Strasser, Captain Strasser. He was part of the peacekeeping force. But when he came back, he overthrew The government that was there.
the government.
Markii Sierra Leone loo diray ciidamada Liberia kasoo dagaalamay, maalintuu kusoo noqday Sierra Leone dowladdii riday. Yani waa khatar qofka meel loo diray, waa khatar weeye.
And who took over from Siaka Stevens? What was his name? Momo or something? What
Yes, it was called, I think, Momo.
Right, Momo.
Yes.
Yeah.
The same thing happened also in Cote d'Ivoire. They got involved in Liberia. And then, of course, because they created, remember Houphouët-Boigny was literally the blue-eyed Blue-eyed boy, the rich, and Cote d'Ivoire was the Paris of, Abidjan was the Paris of Africa.
He had been there from the very beginning.
Paris of Africa.
But because they felt they could go and mess a country in the neighbor and stay safe themselves, they never stayed safe. Cote d'Ivoire also became
Ujeedada hadalkaas oo dhan waxaa weeye markaad ciidamo dirto oo ay dal kale ciidamadaasi tagaan oo yani marka ay soo noqdaan waxay la soo noqdaan fikrad kale waaye, fikraddaas oo keeni karta in dal dhan uu isbedelo majarihiisa, dadkuna dadkaasina ay indhaha soo furtaan oo ay caqli soo yeeshaan. Yani waa sida Soomaaliya laga rabay, oo maadaama dad badan oo Soomaaliya ay dibadda aadeen oo ay muxuu ahaa oo ay maaragtay ay soo arkeen adduunka kale sida loo nool yahay, ay soo arkeen in maaragtay nolosha bini aadamku yani sida loo dhaqmo, sida yani qofka yani wadaniga ah ee citizenka ah waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa xaqa loogu leeyahay. For example, waagii Farmaajo qabsaday iyo oo uu magacaabay ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, ayaan interview qolo aan siiyey, ma xasuusto haddeer, television aan interview siiyey London oo aan ku iri raggaas nina yani dhibka ugu weyn, anigu weligeyga waxaan kasoo horjeeday waxaa la yidhahdo 4.5-ka ama doorashada dadban. Marka mar walba waxaan ku dadaali jiray inaan helo cid yani Soomaaliya ka saarta muxuu ahaa circlekaas. Marka waxaa dhacday interviewgaas waxaan ku idhi, war haddii Khayre iyo Farmaajo ay dalka ka saaraan doorashada dadban, waa standardka ugu yar ee laga filayo weeye, soo maada garan? Waa usha ugu yar ee lagu cabirayo weye. Macnaha aan ka wado maxay tahay? Waxaa weeye maalintii 2017-kii bay ahayd markii aan dhiibay muxuu aha interviewgaas. Yani macnaha waxay ahayd, anigu waxaan aaminsanaa Farmaajo wuxuu u codayn jiray xisbiga Republicanka ee Maraykanka, soo maada garan? Khayrana wuxuu u codayn jiray xisbiga shaqaalaha ama Social Democratiga Norway, soo maada garan? Marka xuquuqda asaga uu lahaa in codkiisu uu ku samayn karo maaragtay inuu ra-iisul wasaarena magacaabi karo, uu ra-iisul wasaarena maaragtay yani codkaas, yani awooddaas intaa la eg la siiyey, in markii ay yimaadaan labadooda yani standardka laga filay inay tahay inay ka shaqeeyaan in ummadda ay gaarsiiyaan qof iyo cod. Laakiin labadoodiiba way ku failgaroobeen. Maanta Iska daa qof iyo code, waxaanu ka liidanaa, waxaanu ka liid awal waxaaba dhici jiray bahashii, ii sheeg, doorashadii dadban wayba dhici jirtayba. Maanta iyadii baaba lala'yahayba. Aynoo sii wada maaragtay, marmaraan xogaa yar ku dhex tuuraya, raalli ahaada maaragtay.
We're going to take a break. We're going to take a break, Farah, but I hear you already saying that Kenya went and has caused a mess.
Yes.
Kenya has caused a mess where they should have been helping or felt that they were the leader or are the leader in the region and should be able to maintain some equilibrium and didn't do that.
Actually, just do the job and get out. And
Gabadha waxay leedahay mess waa maxay? Mess waxa weeye waa waxa maanta nabadgelyada Soomaaliya haysta oo kale. Yani Soomaaliya nabadgelya ma jirto maanta, Soomaaliya garan waa mess. Macnaheedu yani waa wax yani isku qasmay oo muxuu ahaa aan xal lahayn. Marka yani waxay leedahay meesha waxaan u tagnay inaan nabadgelyo ka dhalino, inaan maaragtay wax fiican qabano, inaan yani super power inaan tusno regionka inaanu ka nahay, laakiin waxaan abuurnay waxaa wax ku ah contrary ama muxuu ahaa vice versa ku ah oo ka horjeeda oo ah chaos iyo dhibaato.
Kenya should have done the job and gotten out.
Yes.
We're talking about the simmering tensions, the diplomatic row between Kenya and Somalia at the moment. We're joined in the studio today by Farah Maalim, who is talking to us about what is the cause of all of this. Before we went in, the last question was, Farah, we're saying Kenya went in and basically messed things up and refused to leave?
Well, they basically we are not doing the job we went in to do. We're not engaging Al Shabaab.
Oh.
So what are we doing?
What are we doing there, sitting there?
Sorry, gacanta iga dhacday, raalli hada.
There to bring the two countries closer, to try and deal with these things. They went there. Somalia, you get my point? But that will never happen. That will unite the entire Somali nation, even those ones in Somaliland. Let me tell you one thing. I'm told the folks in there are saying, "No, Sisi, we've been told by we have," that is in your own territory and picks up rebels to the center in that territory, takes them through its own territory and puts them, asks them to engage you, support them, arm them, do everything. Who is provoking? Kenya has taken the rebels, Madobe's people, taken them through Somalia in the sector where we control, which is AMISOM, brought them to Mandera. You get my point? Housed them in our own military camps, gave them all the equipment they need and the military equipment, and told them, "Go and engage your people." And Somalia is being fought from
Wuxuu ka sheekeynaya arrinta waxaa weeye ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan oo ahaa yani in uu wax alla wuxuu doono yani asaga iyo Axmed Madoobe ay ka sameeyaan Kenya, in maaragtay ay loo dhiray Mandera xitaa in halkaas yani laftigeeda yani la geliyo qas iyo maaragtay in muxuu ahaa arrimo yani dowladda Soomaaliya u ah yani internally ah, in maaragtay inta Kenya ay hubayso oo Kenya ay maaragtay siiso maaragtay guryo iyo meelo ay maaragtay ay kasoo weeraraan Soomaaliya ayay maaragtay ay ku caawisay muxuu ahaa dowladda Kenya oo ay faraha kula gashay Soomaaliya.
From Kenya. This is the point people need to understand. So it's not a question of being ungrateful.
What you're saying is that Kenya has taken a side in the issues that are internal.
Absolutely.
Kenya yani waxyaalaha dowladda Kenya ay fahmi la'dahay weeye. Waxyaalaha dowladda Kenya ay fahmi la'dahay ayaa waxay tahay in yani marka aad eegto in faragelintaas qaawan oo yani waxa ay samaynayso aanay cidina la ogeyn, in ay ka caraysiinayso ummad aad u fara badan oo Soomaali ah, inay ka caraysiinayso dad badan oo ixtiraamo Kenya weeye. Waa in arrintaa la fahmo ayuu leeyahay muxuu cabqarigu.
Issues within Somalia.
Internal issues within Somalia, a fugitive, what you call, who was arrested and who escaped from prison is here now. And the forces that are there in Kismayu and those areas are the ones we are moving now to go and engage Somalia from Mandera.
So is there
Kenyans are saying we will become a collateral damage. Why do you want to destroy us? If you have to fight, why don't they fight in Somalia? You see, don't make them attack from Kenya. Let them sneak into Somalia and engage their own Somalis there.
Is there any merit?